Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro cadowga weerya.
Waxaa ila socota madax badan oo Bute iyo Guraar iyo Dannaba ka imaatay ilaa Buuna iyo Korondile. Waxaan u soconnaa inaa meeshii loo malaynaya rajo inay jirto, waxqabad uu jiro, la aaminsan yahay, waxay soo qabteen la arkay, inay dawlad dhishayiin, dawlad wanaagsan hayiin loo malaynaya. Anna anba aaminsannahay inaan wax ku darsano. Dawladdaas waxa waaye Jiir Caato Cabdiraxmaan uu la jiro, senator uu yahay. Waxaan u soo gurmannay, u soo baxnay meeshaas fog oo Itoobiya xuduud leh uga imaannay inaan dawladdan garab siino. Walaalaheen reer Wajeer Southern aan ka codsanna inay ayagana garab nala siiyaan.
Afarayra marin raba alif waa quraan ilaaha mara badan ajal waa loo dhintaa, waa lagu oomaa abaar asaya ninkaad ka agoo nin uu arsamalo eeqaalu lama agdeg. Tel kale waxaan lahay ilaahay si aqoon awal hore aan ogaan Axmed Jiira imaaday islaan yow ma ogtihiin. Ogaadeen afarta oday Ajuuraan iyo Awey, ogaadeen afarta oday odayda dogosha ninkaan laga sheegin eed awal hore aan ogaan Axmed Jiir waa ogaada. Jiinkii kale waxaan leeyahay jiirow jawada, jiirow jow abadanka jamaacada jilibka dhiga, jiirow jow abadanka jamaacada jilibka dhiga.
Waxaa la yidhi ugu salkay ka talantaa siyaasadda waxay ka soo telmi marka ugu horrayso Wajeer ay ka soo telmi. Fikraad badanaa la kala qaadanaa, yaa meesha ku habboonaa lalehe dadka markaa maaragtay kanadadka oo taaganaa la fiirinaa ilaa wakti waxaa lagu jiray Wajeer dhexdeeda lagu jiray yaa ku habboon waa la jeed. Waad ogsoon tihiin shantii sano oo Mheshimiwa Jiir aas ku jiray, waad ogsoon tihiin markaa nin walba waa og yahay, shanta ka dambaysa nin walba waa og yahay. Ayadoo sidaa tahay, ayadoon waddanka loo turayna dadka madaxda ahaa ayaa waxaa dhacday isqaqabsay, ayadoon dalka loo dirayna nin walba isaga danaysanaa. Shacibka haddaan nahay waan aqliyaysanay, marka waa rognay, waa gegedelay, waxaan dhahnay kuraha annagaa iska leh, ninka dalka iyo dadka iyo diinta wax u tara aan ku taageerna aan dhahnay. Sheekada waa dhammaatay marka nimankaan meelaha isku qaqabsadeena, laakiin shacibkii waan gunteen meelaan joognaba. Waxaan dhahnay dowladda meeshii berga Wajeer ay ka matalaysa haddaan ka horna aan aragno oon aqoon u leelahay guraha aan siinna, saasaan dhahno oon ku soo baxnay marka.
Annaga Wajeer markii qoys qoys loo fadhiistay oo si walba loo fikiray oo si walba loo hadlay oo danta Wajeer laga hadlay oo midnimada Wajeer iyo waxqabadka Wajeer iyo maxaa anfici kara ay noqotay, dadtii waxay dhaafin weysay Axmed Jiir. Waxaa waaye wax kaloo loo soo qaatay ma jirta, waxqabadka Wajeer ayaa lagu soo qaatay ninkan oo lagu wata oon ku daba soconnaa.
Jiirow, waxaan kuu sheegaa 20 gabdhood oo aan akhrin karin oon qori karin oo ilmo masaakiin haysa, qaarkood agoon haysa, mishaar u qortay Buurdheer ay jooga. Horta maantaas waa ku taallaa. Waxaa kaloo jooga 20 wiil oo school fees waysay oo mishaar aad u qortay oo galaaska aga tagtay saddex form 3 aga tagtay iskuulka oo aad ka qortay kaanjoo yaa jooga meeshaan. Taa mahadda way ku taallaa, horta mahaddaas way ku taallaa. Reer Buurdheer, war ilmaha annaga ninkii kori ilmihii ma korin mise ma korin? Walaalayaal, kuura maxaan ugu diidan xaqdarri aan nahayn? War meela qaada Jiir, aniga waa qaadee reer Buurdheer. War ma Ilaahay maka cabsanay, xaqiisa ma siinaynaa?
Jiirow, magaaladan magaaladaada waay. Ogaadeenka kala, Dagoodyaha kala, Ajuuraanka kala, waxaad ay u qaban inaad u qabatay abaalkaas adaa iskale. Buurdheer way ku jeceshahay, ku soo dhawaaw. Reer Buurdheer ninkay soo qaadaan dad culamo fara badana meeshaan aad degan, ninkay soo qaadaan taariikhday ku qoran tahayba, ama gafana ha ahaada ama MP ha ahaada ama cid kale ha ahaata, ninka Buurdheer laga soo qaada waa soo gala, waa luubaa. Waxaan ku gada baxayna marka hore wax yar Oon kaa aragna ku yara gacan bidxaynay. Safartaan waan ku soo celinay, safartaan waan ku soo celinay. Geesi dharab kuma jiro, geesi dharab kuma jiro. Jiir ma saan ma aha iyo saan ma aha iyo ma aha. Jiir taariikhoo ka tagay dad yar oo jeebkooda, ma garanaysaa, jeebkooda u naxaana, ma garanaysaa, dhulka ku riday. Walaalow, waan ku soo qaadanay, waan ku dhisaynaa, waadna soo gelaysaa, waadna soo gelaysaa. Buurdheer baahi badan oo Wajeer County ay leheen ay qabtaa. Il gaara ku soo fiiri.
Jiir wuxuu tale waa la ogyahay. Siyaad Barre siduu u tagay mar looga tegi kara, hadda Ilaahay baa noo soo celiyey. Soomaaliya ilaa laankaa hadda waa isqaban la'day. Annaga Jiir markuu naga tagana waa isqaban wayne. Runtaa fiicana mogta. Jiir safarka hore waa soo galay, waa laga dhacay, ma ogiyi.
Meel kasta gurbaan laga tumo waa la wareeraa. Midda dhabta waxaa weeye, meel kale waxa ka sugina dowlad waa tana. Foori badan waxba ayin wareerinin. Dowladdan waa dowla ODM, madaxweyne ka bilow, dowla is haysatuwa. Nimankan kale waa dad isku kiraaka eh. Nin xisbi kale ku jira, xisbi kale deputy ka soo keensaday, gaba senator meel kale ka soo keensaday. Haddaad dowratiinna sidii dowladdii shantii sane la soo dhaafay oo hadda aan ku jirno kalooto eh ay noqon doontaa. Dowla miyaa ka jirta Wajeer? Ninkan gadaashiis maxaad aragteen?
Wax lala yaabo.
Ya.
Wax lala yaabo.
Soomaalidu haddaad weydiiso dowladdiina waxay leedahay Siyaad Barra la tagi, dowladda Wajeerna Jiira la tagi.
Dowladda Jiira la tagay.
Ileen laakiin Jiir waa nool yahay, waa kan waa la keenay, waa kane waa la wadaa eh. Waxaa laga wadaa xuduudka Etoobiya, xuduudkii Mooyali Marsabeda laga wadaa eh, arrigan soo mar runni waa laga wadaa eh. Hadda waxaan keennay meeshaan Burdheer. Reer Burdheer ma wadiin?
Nacam.
Maanta waxaan isgarabsannay aniga iyo Axmed Cabdulaahi Jiir. Waxaan isu garabsannay in dowlad wanaag laga dhaliyo Wajeer County oo Buurdheer ay u noqoto magaalo bilicdeeda intan ka qurxan, magaalo adeegga aas-aasiga kulli laga helo, caafimaadka, biyaha, beeraha, tacliinta kulli la kobciyo, insha Allah.
Codsi ugu horreeya waxaa horta Raila isoo dhisa. Number two, walaalayaalow, isoo dhisa aniga iyo Caato. Markaan waxaan aaminsanahay meeshaan sidii nagu hormaray in nidaam dowladeed aan ka sameeyey, dowlad kala dambayn leh, adeeg leh. Annaga waxaan u ballan qaadaynaa reer Wajeer lacagaha maqan oo deynta ah waxaa lagu leeyahay dowladda shakhsi laguma laha. Haddaan annaga dowlad noqonno waan bixinaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Annaga bari baan ku jirnaa walaalayaalow, baan ileenahay nasoo doorta aan in adeegna. 5 sane oo as-aas ah ayaan governor ahay oo waddanka waxba ka jirin, xafiis la fariista aad jirin, dowlad aan la aqaanin la yidhahda devolution. Waxaan aaminsanahay maamul fiican ayaan keenay. Marka ninka waxaan isku bahaysanay inaan ummadda badbaadino, in maamul dhimir qaba aan meesha ku soo celinno. Noo hiliya aan hilinna dowlad cadaalad ah oo sinaan leh oo ummaddu u adeegto ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala.